Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo aynu ku eegi doono qodobkani wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya, halkee la kala maraya dagaaladii cuslaa ee ka socday waqooyiga dalkaasi Etoobiya, howlgal xalay saqdhexe ay dowladdu ku dhawaaqday iyo xogo faahfaahsan oo aan idinka hayno. Maraykankuna wuxuu soo saaray baaqiyo cusub oo ku aadan xaaladda dalka Etoobiya. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, wadahadalkii halka uu ku dambeeyey. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiimaba waxaa inoo haya weriya Ilka Case oo dhinaca iga fadhiyo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horeyn soo dhawow. Marka xiga, bal haddii aynu ku horeyno dagaaladii iyo meelaha la kala maray.
Waa mahadsan tahay, Guuladow. Dalka Etoobiya dagaaladii ka socday waxaa moodaa in ay weli sii adkaanayaan, weliba marka la fiiriyo dhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo baaqii dowladda ka soo baxay iyo howlgallada hadda ay bilowday. Waxaa moodaa in hadda aad moodid in aysan jirin wax rajo aha oo ah in wadahadal ama miis korkiisa wax lagu xaliyo oo dhinacyadan isu soo dhawaadaan. Saan unahay, dowladda Etoobiya xalay waa ay hadashay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay howlgal culus oo uu dhammaanba baaq u diray, xataa madowga, wixii madow ah waa inay garab istaagaan buu yiri Etoobiya.
Madowga maxaa loola jeeda?
Dadkii madow Afrikaanka kulli ka wadaa waa ila tahay.
Isaga macadiin buu noqday.
Waa madow macnaha de maadaama annaga laftkana aan Afrikaan madowna, waxaa weeye wixii madow ah Afrikaan ah waa inayna garab istaagaan oo la badbaadiyaa jiritaanka Etoobiya, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi, awal hore wuxuu dhihi jiray ra-iisul wasaaruhu dadka Itoobiyaanka waa inay hubka qaataan buu dhihi jiray. Hadda waxaa shaksi shaksi baa loo magacaabay.
Hebelow kaale.
Shaksi shaksi, macnaha haweenkii, odayaashii, dhalinyaradii, wax laga tegay ma jiro. Dhammaanba waa inay dagaalka galaan buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, si ay u badbaadiyaan jiritaanka dalka Etoobiya oo aan uusan dalku u burburin. Waxaa kaloo iyadana xisbiga Barwaaqo shalay uu yeeshay guddigiisa fulinta ama golihiisa fulinta shirkaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Shirkaas waxyaabihii ka soo baxay mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga oo hadlay wuxuu sheegay in dhammaanba xubnaha xisbiga Barwaaqo maanta in ay tagaan furinta dagaalka oo nin walba qorigiisa suu qaato uu dagaal ka qayb galo. Macnaha wax hadhay ma lahan, waa in xubnaha xisbiga Barwaaqo dhammaantood ay hubka qaataan, islamarkaana ay tagaan furimaha hore ee dagaalka, qaybna ay ka noqdaan. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisii ayaa waxaa weeye isagoo laftirkiisa ku dhawaaqay in dagaalka uu galayo oo uu furinta hore dagaalka tagayo oo uu dagaalka hogaaminayo.
Ra-iisul wasaaraha iyana furinta tegaye, xisbiga Barwaaqo xubnahooda oo dhan haddii la yidhi furinta hore ha tagaan, kole kuwii deegaanka Soomaalida ma tegi doonaan?
Lama kala reebinba. Dhammaan xubnaha xisbiga Barwaaqo noocay dooniba ha noqdaanba, waxaa la yidhi waa inay tagaan dagaalka, gaar ahaan furinta ama furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale dhammaanba madaxda ismaamulada kala duwan ee Etoobiya iyaguna waa inay tagaan furimaha hore ee dagaalka oo ay dagaalka qayb ka noqdaan.
Okay, bal Abiy Axmed haddaynu u imaano, waana ognahay oo heer abti waxaa u ah Amxaaradii.
Aad iyo aad.
Abtina meel xun laga raac baa leeyihi. Ma laga yaabaa inay bootadii heer abtigii tahay mise way kaga dhabaynayaa ninkoo cornel sirdoon?
May, wararka Aad baa mahadsan tahay.
Furintu tegi rabaa.
Wararka haddana soo gaaray waxay sheegayaan ra-iisul wasaaruhu inuuba hogaaminayaba taliska dhexe, isagoo hogaaminaya inuuba ku sugan yahay aagga Dhabrasina oo dagaal adagna waxigeeda uu ka socdo, oo dagaalka weliba ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayaba. Wararka haddana soo gaaraya ay sheegayaan dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada ama ismaamulada kala duwan ee Etoobiya iyo xubnaha xisbiga Barwaaqa iyagana waxaa loogu baaqay in ay dagaalka qayb ay ka noqdaan. Odayaasha dhaqanka, hogaanka dhalinyarada iyagana dhammaantood sidoo kale waxaa la yidhi waa inay furimaha hore ee dagaalka ay tagaan, nin walba qorigiisa iyo wuxuu awoodo waa inuu qaataa. Sidoo kale waxaa jira xisbiye mucaarad ah, fanaaniin, kuwa wax qora oo iyagana iyo weliba orodyahano caan oo Etoobiya caan ka ah oo iyaguna ajiibay baaqa hadda ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ah in dagaalka la galo oo furimaha hore la tago oo waxa weeye aan loo kala hadhin oo cid walba noocay dooni ha noqotay, qofka duuba awoodaba inuu dagaalka galo, in waxa weeye uu furinta dagaalka galo. Xitaa gabdhaha macnaha waxa weeye lama kala reebin. Hooyo, aabe, odayaashii dhaqanka, muxuu ahaa, dhalinyaradii, rag iyo dumarba lama kala reebin. Kulli waxaa la waa inay furinta dagaalka ay tagaan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan.
Barrow, haddaad halkaa ii yara kaadiso, hal ma laga yaabaa dadkan caanka ah iyo ra-iisul wasaaraha dagaalka furintiisa aaday ee ku baaqay sidii kuwii hore loo soo bandhigi jiray in loo soo bandhigo?
Horta waxaa laga yaaba dabcan inay dhiirigelin noqoto oo ra-iisul wasaaruhu uusan dee dagaal toos u gelin oo uusan qori qaadin, laakiin wuxuu dhiirigelinayaa ciidanka, maadaama marka la eego fashilka inta badan ku imanayay ciidanka dowladda iyo guulaha ay TPLF sheeganaysa inta badan loo aaneynayo hoggaan xumo dhanka ciidanka dowladda ah. Waxaa hadda macquula isagu dagaalka qayb kama noqonayo, qori ma qaadayo, inkastoo ay dhici karta, laakiin marka la fiiriyo hadda weli macquul ma ahan. Haddii dee xaaladda ay xumaato, godka la isugu soo galo, waa sideed uu naftiisa badbaadinayo, laakiin ciidanka ayay u noqonaysaa dhiirigelin haddii furinta dagaalka uu tago oo ciidankii ay arkaan ra-iisul wasaarihii, ilaan wax hadhaya ma jire, ra-iisul wasaarihii wadanka oo furinta dagaalka jooga, micnaheedu waxaa weeye waa dhiirigelin bay noqonaysaa ciidankii. Taas ciidanka marka waxay siinaysaa rajo ah, maadaama ra-iisul wasaarihii meesha uu joogo, in waxaa weeye ayagana ay ku dhiiradaan in dagaalka ay sii wadaan. Marka haddii asaga meesha uu tago, iyaga dhiirigelin bay u noqonaysaa, waana fariin muhiim ah. Waxaadna moodaa fariinta hadda dowladda ay dirtay inay tahay midii ugu dambeysay, sababtoo ah markii hore waxay ahayd shacabku ha dagaalamaan, hubka ha qaataan, furinta dagaalka ha tagaan, waxa weye TPLF la iska celiyo dalka. Laakiin hadda maadaama madaxdii kala duwaneed ee dalka, heer federaal ilaa heer maamul goboleed, ay furmihii hore ee dagaalka ay tegayaan oo ra-iisul wasaarihii uu bilaabo oo maanta uu hogaaminayo dagaalka culus ee ka socda ee Debre Sina, oo dowladdu ay leedahay waxa weeye guulo ayaan weliba hadda kusii siqaynaa oo gulufka u horreeyey een bilownayba guulo hordhacaan ku siqaynaa ay leeyihiin, dagaal culus oo madaxiga ka socdo.
Arrinta dagaalada waanu imanaynaa. Waxaan leenahay Abiy Axmed oo juntaaga soo qaqabo, TPLF aad soo weydiin muuqata, bal dagaalada xaggee la kala maraya?
Waa mahadsan tahay. Dagaaladu waa sidoodii weeye. Meelo badan, weliba jihooyin fara badan ayay ka socdaan baa layidhi. Weliba way sii cuslaadeen baa layidhi dagaalada, haddii ay noqoto kuwa Canfarta ka socda, hadday noqoto kuwa dhinacan kale ee ka socda, gaar ahaan magaalooyinkan hadda Debre Sina dagaal aada u culus oo dhinacyadu ay hubka noociisa kala duwan isu adeegsanayaan ayaa ka socdaa layidhi, oo dhanka dowladda weliba isbahaysigan dhanka dowladda ah, taliska dhexe uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyaguna ay leeyihiin qacdii hore iyo bilowgii hore ee howlgalkan aan bilownayba guulo ayaan kusii dhownahay, inkastoo aysan jirin ila madax banaan oo xaqiijin kara, maadaama dagaalku hadda uu bilow yahay, dowladduna ay iyadu waxa weeye guli forle ay bilowday. Lama oga halka marka uu wax ku dambayn doono, laakiin waxaa moodaa dowladdu inaba ha yaraatee inaysan jirin wax ay la hadhay. Taas waxaa muujinaysa waxay la hadhay inaysan jirin. Xitaa booliska oo markii hore dagaalka qayb ka ahaa, laakiin hadda si buuxda sheegay in ay dagaalka qayb uga noqonayaan. Markii hore dagaalka qayb ka ahayn, laakiin maysan ku badnayn. Booliska inta badan waxaa loogu talagalay inay shacabka la tacaamulaan, magaalooyinka iyo nabadgelyada iyo maaragtay inay la tacaamulaan saldhigyadii iyo waxyaabahan dhacaya, sida maarata tuugnimada iyo amniga iyo xasiloonida magaalooyinka, ganacsiga, dadkii in la ilaaliyo, dadku haddii maarata ay isu gacan qaadaan, rabshadaha, waxyaabaha noocaasa ay ka shaqeyn jireen. Laakiin hadda waxay tageen furmaha hore dagaalka, si buuxda ayay sheegeen in ay dagaalka qayb ay uga noqonayaan lagula dagaalamayo jabhadahan isbahaystay ee TPLF iyo OLA.
Waa tahay. Bal haddaynu intaa uga gudubno howlgalka iyo dagaalka iyo bootada iyo howlahan isdaba socda, Maraykanku war cusub uu soo saaray, muxuu ka hadlay?
Arrimaha aad dareemayso culayska xaaladda Etoobiya ay leedahay waxaa ka mid ahaa dhowr iyo tobankii saacadood ee u dambeeyay Etoobiya wararkii waaweynaa ee kasoo baxayay, ha noqoto dowladda iyo dagaalada ugu dambeeyay, ra-iisul wasaarihii inuu furin tagayo, booliskii oo iyagana sheegay inay si buuxda uga qayb qaadanayaan howlgalka iyo dagaalka, oo iyaguna waxa weye furinta dagaalka tagay, oo iyagana sheegay inaysan jirin wax hadda u dambeeyo ay la hadhayaan oo awood ah, iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka oo iyaduna xalay soo saartay qoraal degdeg ah. Qoraalka degdegaha waxyaabaha ay ku bilowda waxaa ka mid ahaa xaaladda dalka Etoobiya waa ay sii xumaanaysaa ama way sii cakirmaysaa ama way sii adkaanaysaa. Saa daraaddeed muwaadiniinta ama muwaadiniintanada Maraykanka ah waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee maaragtay degdegaha waa inay uga baxaan wadanka. Sidoo kale waxay sheegtay muwaadiniinta aysan u suuragelin inay si degdeg uga baxaan in safaaraddu ay u raadi doonto oo ay u fududeyn doonto sidii wadanka ay uga bixi lahaayeen. Waxaa kasii horreeyey Turkiga oo isaguna waxa weeye kala baxay, Norway baa iyadana maaragtay dadkeedii ka daadgureynaysa. Marka dhammaanba tallaabooyinkan ugu dambeeyey oo weliba qoraalkan safaaradda Maraykanka ka soo baxay uu ahaa mid xasaasi ah, waxay ku tusinayaan in xaaladdu ay cakiran tahay.
Isla markaana aysan jirin wax rajo ah oo laga qabo xaaladan iyo dagaaladan socda iyo gulufkan iyo maaragtay gacanka hadalkan in ay maaragtay ay qaboobaan ama ay waxa weeye wadahadal lagu xaliyo.
Ugu dambeyntii, wadahadalkii xagee ku dambeeyey?
Aad ba mahadsan tahay. Waxaan ogeyn muddooyinka u dambeeyay inay jireen waan waan ay wadeen iyo weliba dadaalo ay ku lug lahaayeen ergeyga Mareykanka Africa oo qaabilsan ergeyga waxa weeye Midowga Africa ay usoo direen in xaaladan uu waxa weeye dhinacyada uu bal wadahadal uu dhex dhigo Obasanjo, madaxweynihii hore Nigeria. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, waxay sheegayaan in ay dhicisoobeen oo ay fashilmeen waanwaantii iyo wadahadaladii lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyay dhinacyada Ethiopia ku dagaalamaya. Saa daraaddeed waxaad ka dareemi kartaa marka inay xitaa fashilmeen waanwaantaasi oo aysan jirin howlgalka u dambeeyay ee dowladdu ay qaaday. Taa waxay muujinaysaa inaysan jirin wax wadahadala iyo wax waanwaanah oo guulaystay iyo wax wadahadala oo ay isugu imanayaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Ethiopia. Marka dagaalkan hadda waxa weeye dowladdu ay qaaday ama ay iclaamisay iyo howlgalka ra'iisul wasaarihiiba uu qeybta ka yahay saaka uu hogaaminayo oo maanta uu hogaaminayo, waxaa micnaheedu yahay in loo diyaar garoobay dagaal ah guul ama geeri, ama guul ama geeri aakhira wey. Kuwa kaleetana saas si la mid ah. Waxaa sidoo kale isagana hadlay abaanduulaha ciidanka Ethiopia, ninkii la oran jiray Birhanu Jula. Wuxuu sheegay 1.8 milyan oo ciidan ah in ay soo dagaalgelisay kooxda TPLF. Waa ciidan aan yarayn wey.
Waa 2 milyan oo wax yar la.
2 milyan oo wax yar la wey. Micnaheedu marka waxaa weeye xaaladdu aad bay u culus tahay.
Kuwii
Ay dhaaftay, waxay maraysaa geeska qabo.
Kuwii dowladda laga qabtay toloma ku jiraan labada milyan?
Lama ogo, muusan sheegin kulley, laakiin wuxuu sheegay in ciidankaas tiradaas leh ee baaxaddaas leh ee aadka u faraha badan in TPLF ay soo dagaalgelisay. Oo dee marka aad fiiriso, maadaama labada dhinac ay dagaalamayeen, midna muusan waxba la hakranayn. Dee midkii dadaalkiisa iyo kartixumadiisa iyo hogaanxumadiisa ciishay waa meesheeda, laakiin nin walba wuu dadaalayay oo sidii dhinaca kale uu guul uga gaari lahaa ayuu sameynayay, ciidamo tababaranayay, istiraatiijiyad iyo qorshe ayuu lahaa. Wuxuu sameynayay dadaal kasta iyo iskuday kasta uu ku doonayo dhinaca isaga kasoo horjeeda sidii uu maarata u loodin lahaa ama ugu guuleysan lahaa ee afka ciidda uu ugu dari lahaa. Tanna waxay muujinaysaa TPLF in aysan marnaba iyadana diyaar u ahayn in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa meesha ay sii joogaan, sida ayba horeyba u sheegeen. Dowladduna hadda tallaabadan ay qaaday waxay u ogol leedahay un sidii ay u badbaadin lahayd, sida ay sheegtay, ee dalka Ethiopia in uu burburo. Taana waxaa caddayn u ahaa sida aan loo kala reebinba nooc kastoo dadku ay ahaayeen, oo xitaa la yidhi haweenku waa birimageyda iyo caruurta, oo iyada dagaalada xitaa inta badan waxaa weeye waa In la geliyo maaha, xitaa in la taabto yaa dembi ahoo khalad ah.
Waaba dembi in la geliyo.
Marka laakiin hadda dowladdu waxay moodaa tallaabadii ugu dambeysay iyada ee nafhurid ah ee dalka ay ku badbaadinayso, Sakaraatul kursigii inay hadda ay qaadayso.
Sakaraatul kursi ah.
Taasna waxaa caddaynaysa marka in la yidhi dhalinyaradii rag iyo dumarba, hogaankii dhalinyarada, hooyooyinkii, aabbayaashii, muxuu ahaa, odayaasha dhaqanka, dhammaanba waxa weeye waa inay jiidda hore ee dagaalka ay tagaan. Abiyina uu leeyahay hadda markii hore dadka ayuu dagaal ku haleynayay oo dadku hay sobeeyaan furin dagaalka ha tagaan buu yidhi. Hadda laakiin isagaa hogaaminaya, marka muu xaday ma jiro. Marka nin walba oo Etoobiyaan aha waa in waxa weeye naftiisa iyo maar dalkiisa uu badbaadiyaabay hadda ay taagan tahay. Lama og halka uu ku dambeyn doono, ma naqaano. Ma sida howlgaladii hore ee horey dowladda ay ugu baaqi jirtay, ama in dadka maaragtay hubka qaata la dhaho, ama dowladdu inay tirahdo waxaan qaadnay howlgalkii ugu dambeeyey ee dhimo ama maaragtay ama geeri ama guul ah ama geeri ama nolol ah bay noqon doonaan, oo sidii horey aysan wax natiijo uga soo bixi jirtay aysan jirin bay ku dambeyn doonaan, mise kan hadda maadaama ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo wuxuu noqon doonaa mid dowladda guul u horseeda oo kooxahan isbahaystay ee dowladda la dagaalamaya afka ciidda loogu daro noqon doonaa? Lama oga, balse bal waan ka sugaynaa, waan ka war sugaynaa natiijada iyo waxa ka soo baxa howlgalkan ugu dambeeyay ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo.
Waa tahay, bal waan sugi doonaa halka ay saldhigato iyo halka lagu kala baxo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay daawasho wanaagsan halkay wax u socdaan. Ha noqonina CBB Tigre iyo CBB Amxaaro. Xaaladaas Itoobiyana bartay ku dambayso halkan ayaynu idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Waa aniyo Ilka Case oo isku duuban oo idinkaga sii tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.